Waa mahadsan tahay. Maanta waxaana soo gaaray wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Marwo Aamine Maxamed, oo la socotay ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha haweenka, nabadda iyo amniga, Madam Bineta Diop. Labadooda ayaa waxay ku yimideen mission ay ugu yeereen Solidarity Mission, oo ay uga hadlayaan arrimaha haweenka, nabadda iyo maaragtay security-ga iyo amniga ay ku leeyihiin. Waxay yimideen, waxay la kulmeen ra-iisul wasaaraha, ayagoo kala hadlay, ra-iisul wasaaruhuna uu kala hadlay arrimaha Soomaaliya, dhinaca arrimahay marayaan, dhinacyo badan, dhinaca security-ga, dib u habeynta security-ga, sidoo kale guulihii laga gaaray arrimaha deen cafiska iyo waxyaabaha dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha. Wuxuu kaloo aan kala hadalnay arrimaha muhiimadeedu ay ahayd doorka ay haweenku ka qaataan nabadda, amniga iyo siyaasadda. Kadibna waxaan la kulanay, ay la kulmeen golaha wasiirada, wasiirado ka mid ah sida midka constitutionka ama dib u eegista dastuurka iyo wasiirka amniga. Waxyaabaha aan kala hadlan annaga horta ka wasaarad ahaan imaatinkooda aad may muhiim noogu ahayd, sababtoo ah waxa ay taabanayaan arrimaha oo wasaaraddu ay ka shaqayso. Waxaan ka hadalnay axdigii haweenka Soomaaliyeed ee aan soo saarnay kadib shirkii la isugu yimid bisha Maarso, oo ay ka mid yihiin waxyaabihii ka soo baxay oo ay haweenka Soomaaliyeed ay ku weydiisanayaan, ay codsanayaan arrimo badan sida ka qaybgalka siyaasadda, arrimaha dib u eegista dastuurka iyo hamiyaddu ay ku leeyihiin waxyaabaha ay rabaan inay ka qabtaan. Shir aada u wanaagsan buu ahaay. Kasoo wadan ahaana runtii muhiimad weyn ayay noo tahay inay maanta nasoo booqdaan dadka ugu sarreeyo Midowga Afrika iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxay kaloo naga ballan qaadeen in ay ka haween ahaan ayna garab taagan yihiin, ayagoo isticmaalaya xafiisyadooda, sidii horumar loogu gaarsiin lahaa haweenka dhinaca doorashooyinka. Ka wasaarad ahaan waxaan kala hadalnay muhiimadda aan ka leenahay iyo howlaha aan ka wadno iyo aan ka suubin doono sidii haweenka Soomaaliyeed ka qaybgalka siyaasadoodu ilaa hadda meesha ay joogaan meel ka sarreysa inay tagaan. Sidoo kale siday haweenka iyo dhalinyarada gabdhaha ah iyo wiilashaba sidii maaragtay jawiga wanaagsan ee socda wadanka ka socda ay uga noqon lahaayeen xubno aada u firfircoon. Waxaan ka hadalnay constitutionka inaan rabno in kooto la geliyo iyo inaan ka wada shaqayn doono. Waxayna noo ballan qaadeen inay siday Soomaaliya u garab taagnaayeen haddana arrimaha haweenka inay si wanaagsan ay noogala qaybgeli doonaan.